Oo wax garanaya oo Garbaharey joogow, arrinkan dib dambayayso u dhicin. Kan caqligiisu ka dhaadhacsan yahay federaalka, waxaan rabaa inaan u sheego: war wax federaal la yidhaahda ma jiro. Kaad dilayso, kaad u dawladaynayso, kaad ka soo horjeeddo, kaad arrinka guracan lagugu soo dirayo, war waa dadkaagii. War falxumadaas iyo mataqaannaa waxa aan soconaynin dadka ha kula dhaqminina. Wax dawlad la yidhahda dalkan Soomaaliya kama jirto. Nin walbow reerkaaga iyo gurigaaga iyo sharaftaadii magacaaga u tashay maraysa. Haddii talo ee kooxda Saqmi intaad qaadataan aad dadkiinna kulaysaan, ku dhibaataysaan, war waa kugu dhimay kaa dhimay. Dadka aaminsan dawladnimadooy oo mushaarka xunka ah ay qaadanayaan oo aan macnaha lahayn dadkooda inay ku dhibaateeyaan oo ugu dawladeeyaan rabow, taasi ma shaqaynayso. Caqligu ha shaqeeyo. Saaka Garbaharey baa xabadu ka socota. Yaa Garbaharey dega? Bal ii sheega cidda idinku wehelisa. Mareexaanow, Garbaharey bal ii sheega, yaa idinku weheliya Garbaharey? Lama hayo. Waa ogsoonaha cidda degta, kulli waa Mareexaan. Waxaa taliyaha ciidanka, kan nabad sugidda, kan maxaanku idhaahay taa ii sheeg, guddoomiyaha, kan guddoomiye ku-xigeenka ah, wuxuuba waa Mareexaan. Waa intii isla dhalatay. Saaka dadka islaynaya marka yay yihiin laba feker oo kala duwan oo fool xun oo kan qaadan maaya iyo waad qaadanaysaa in laysku laayo, dhiig ku daato, aad baa looga fiican yahay. Intaas waa dardaaranka halkaa iyo Garbaharey. Qodobka labaad, aagga meesha la yidhahdo Tuule Aamiin maantay waxaa ka jirta xasarad adag. Waxaa soo baxay oo xuduudihii ka soo baxay una soo diyaar garoobay inay qabsadaan, mar kale isku dayaan gacan ku haynteed Beled Xaawo, ciidamadii Jubbaland oo halkaa ku jiray. Kooxdii awaystay Cabdirashiid Janan ayaguna xere UK waa ka baxeen baa la yidhi. Waxay aadeen ama isku ballaariyeen intii ay ciidamadaasu ku soo food lahaayeen. Waxaa dhici karta in dagaal halkaa ka qarxo. Waxaana loo xaqiijinayaa kolay wararka sida aan ka helayno in wafdi ka socdaahi Kenya au imaanayo meelihii ay fadhiyeen ciidamada Jubbaland oo gudaha Kenya ahayd. Waxaana leeyahay dadka ayaa waxay dhaheen ciidamadan Jubbaland wato ina Sayidaadan waxyaalo fara badan bay nagu sameeyeen. Aduu kormeer baa imaanaya. Kormeerkaas intuusa imaan ayaguna waa sii diyaar garoobeen oo waxayba u sii diyaar garoobeenba dagaal inay ku qabsadaan Balad Xaawo. Xaaladdaasna halkaas ayaa laga soo sheegayaa. Xaaladuhu waa isdabamar. Isku dirkii iyo isku dhicii iyo wixii aan malaynaynay ama aan ka digaynay muddada dheer waa muuqataa. Mar haddii Garbahaarey saakay dad Mareexaan oo isku laayey, halkaa iyo Balad Xaawona ay horeyna iskugu laayeen, xilligan haatana isku miciyalisanayaan, waa ishaadkii kooxda Saqmi ee Garguurta weligiiba uu goobahayey. Luuqna waad aragteen oo dagaal baa lagu soo qaaday gudihiinnii. Dadkii la rabay inay isku hiliyaan ayagii baa la isku sii mashquuliyey. Arrinkaasa laga digtoonaada. Waayahay, qodobka saddexaad, wasiirka warfaafinta dowladda Puntland waa Mister Caydiide ayaa wuxuu ku dhawaaqay kelmaddii ugu adkayd abid oo uu ku tilmaamay Xasan Garguurte. Wuxuu yidhi Xasan Garguurte Qaramada Midoobey wuxuu kaga horfaani doonaa buuraha Calmiskaa dagaalkii ka dhacay ee ay u geysteen jabka ciidamada Puntland, ee ay u geysteen wixii ku soo duula cadowga ahaa, shisheeyaha ahaa, libintii ay hantiyeen dadka reer Puntland ayaa waxaa kaga horfaani doonaa Garguurte Qaramada Midoobay. Wuxuu odhan doonaa: haddaan nahay dowladda federaalka, haddaan nahay anigu madaxweynihii Soomaaliya, dagaallo fara badan ayaan galnay. Midu waa kii Calmiskaad, waa ku guulaysannay oo guul iyo gacmo buuxaa iyo gurbood ayaan ka soo hoynay. Kii kale ee mataqaannaa inta u dhaxaysa, maxaan ku idhaahtaa, Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoosena waa ku guda jirnaa. Meelahaas wuxuu ku tuugsan doonaa in dagaalkaas Calmiskaad asagu aw fakarkiisa iyo ciidankiisa iyo dhaqaalihiisaba intaba maskax iyo maalba iyo muruqba uu ku baxshay buu Qaramada Midoobay kaga hor faani doonaa Garguurte. Koob shaahana Kuma bixin. Waxaa intaas sii dheer koobka shaaha Caydiidow. Soo ma ahayn Garguurte? Garguurte hal wuu ku faani karaa, midse kuma faani karo. Guul iyo gobonnimo au ka soo hoyey Calmiskaad kuma faani karo, laakiin guuldarro iyo burburka Puntland wuu ku faani karaa, waayo ciidamadii ku dhaawacmay Calmiskaad Garguurta wuxuu u diiday inay ka dhoofaan Muqdisho, fiisana la siiyo, baasaboor la siiyo, dalka dibaddiisa si loogu qaado. Taa wuu ku faani karaayo, wuu odhan karaa ciidamadii Puntland ciidamo Daarooda ay ahaayeen, shuqul kumaanaan lahayn, waxba nagama gelin, baasaboorkii waa u diidnay, fiise inaan ugu dhufanno waa u diidnay, Muqdisho in la keeno waa diidnay. Taa wuu ku faani karaa oo waa aragtidiisa oo waaba lagu yaqaanayba. Laakiin Xasan Garguurtaa intuu Qaramada Midoobey hor fadhiista dagaalkii Calmiskaad libin kaga sheegan karaa? Adeero, xaggee dad ma adduun rogmaday baan ku adduun rogmadaan joognaa. Nin baa waxaa laga sheegay adduunkaanoo bacdi laga jeexay baan taagnaa. Oday awowge, Allah u naxariistee, baa wuxuu soo gaaray xilligii dhulku barwaaqaadka ahaa oo intii xaloo kale roobku do'o subaxii miruhu ay bisil yihiin la arki jiray. Waagii dambuu hadda hadduu waa dhinac waaba waageede buu wuxuu soo gaaray roobkii oo la waayey, abaartii oo iska adkaatay, xaaladii oo si kale ah wuxuu arki jiro ku soo barbaaray aan ahayn. Ilaa roob xala daayo, saakay mirihii bislaadeen, xoolihii darareen. Innagu maanaa soo gaaray, manaana arag. Maalin maalmaha kamid ah la iswaraystay oo waxaa la yidhi, ni xaaladdu waa isbeshay. Markaas war adduun baa taagtaan, anigu waxaan taagnaa adduunkaanoo bacdi laga jeexay. Annagu haatan ma adduun aakharu samaan ah oo xaaladdu isbeddeshay oo qof libin ausan lahayn sheegan karo? Hadda waaba runa, waaba taagannahay. Saa Garguurte saaka haddiiba looga shaki qabo inuu sheegto Calmiskaad wixii ka dhacay iyo guushii ka dhacday oo uu ku faano, Qaramada Midoobey kaga hor faano, waa adduun rogan, waa adduun, waa adduun, waa adduun qarrimay wey, adduun qarrimay wey. Laakiin mid waa ku malaynayno, hadda waaba ogeyn badee inuu ku faanayo aniga Puntland maxaa iga galay, aniga Puntland waa Daarood, aniga Jubbaland waa Daarood, aniga maxaa reer Daarood iga galay? Waaba lagu yaqaanayba. Xamsi, car qof Daarooda u shaqee, car qof Daarooda Xamsi u shaqee, car aragtida anigu aan ku dhaha ku shaqee, cay haddaan ku dhaha cay, reeraha kala burburi haddaan ku dhaho kala burburi, macmil duldhis, maamulo macmil ah ka duldhis, mid Jubbaland ka duldhis, mid Puntland ka duldhis. Dadka ku shaqeeya aragtida xun oo daciifkaa leh oo waxa ay goobahayaan iyo waxa ay yihiin iyo waxa loo yahay aan kala aqoonina kala soocin u yeeryeero. Waxyaalaha noocaasa Xasan waa ku naqaanay oo wuu ku faani karaa. Waxaan arkaya isagoo hadda Sayid Cabdalla Xasan, Allah u naxariistee, aflagaadaynayo ku hayay sayidkii nin waalan buu ahaa. Waxyaalaha noocaasoo dee qof dhintay iyo qof noolba, qof Daarood ah, Xasan cayrkiisa waa lagu yaqaanay. Xasan baa ku faani kara saakay oo looga shaki qabaa inuu ku faano buurihii Calmiskaad, dagaalkii ciidamada Puntland iyo shacabkooda ay si garabsanayeen, dadkaa sharafta leho ay ku dhimanayeen oo ku dhaawacmayeen? Saaka Xasan looga shaki qabaa? Waa adduun rogan, waa adduun rogan. Adduunkan oo bacdi laga jeexan jogay. Annaguna waxaan taaganahay adduunkan oo rogmaday baan taaganahay haddiiba Garguurta taa looga shaki qabo. Waa yahay, waa qodobka kale ee waxaa taagan oo ka fiirsanaysa, war saxaafadeedna ka soo saartay, haatanna ku foogan inayba kaga dhabayso ka mid ahaanshaha dowladnimo ama ka tirsanaanshaha Soomaaliya ee dowladnimadeeda dowladda Puntland. Dowladda Puntland ayaa waxay rogrogaysaa, habba buug fiirinaysaa, habba wax saadaalinaysaa. Shaqadan annaga iyo Hawiye isma anfacayno. Inaan ku sii mashquulnaa ama ay nagu mashquulaan waa laga fiicanya. Maadaama Muqdisho ay tahay magaalo madaxa, saddex siyaabood ayaa dowladda Puntland soo dhigtay Muqdisho in magaalo madaxda laga raro haddii la rabo in ummaddaanu isla sii jirto oo sii wada shaqayso oo aanan goonigoosad ama madax bannaani aanan ku dhawaaqin. Labo, qof Hawiyaahu inuu loo diido inuu qabto madaxtinimada oo laga mamnuuco. Saddex, Dee inaanan halkaa marno oo aan kala leexanno. Dowladda Puntland iyo Daaroodba anna waxaan u sheegayaa, horey baan waxaa inkugu sheegay, waad iga qaadan weydeen oo waad diideen oo waad dhaga adagteen. Ma aqaano waxaad xirinaysaan in xilligaan haatan aan loo baahnayn in lasii wada shaqeeyo ama laysku jiro ama shaqadu ka dhaxaysa Hawiye iyo Daarood. Derbi xirtaan idin iri, derbi xirta weyn baa idinku oo hore idinku iri, si aan u ogaanno cidda loo baahan yahay loo barto oo ay laba mid noqoto, in Hawiya dowladnimada maamulo iyo in Daarood dowladnimada maamulo. Qoladii markaa hadda derbiga Daarood iyo Hawiye loo kala xidho, Hawiye waxaan 100% aan ogahay inay iscunayaan, inay isnacayaan, derbiga inay soo jabinayaan sidii dadka tahriibayaalka oo guri Daaroodaay, guri Daaroodaay, guri Daarood ay soo yeerayso. Taas markay caddaato oo sidaas loo ogaado, qoladii ma Hawiye noo soo daaday oo soo tahriibe mise Daarood daaday oo Muqdisho ka maarmi waayo u tahriibe? Haddii Hawiye soo tahriibaan oo derbiga Daarood ku soo jebiyaan, dhaa naga fura, nacalaa idingoole, ma Yuhuud baa tihi, balaayaa aragnayo dowlad maamuli weyn oo qayliye oo dhammaan ay dhadhahaan, in la yidhahdo soo dhowaada, dowladnimadii ma maamuli weydeen? Haa, dowladnimo ma jirta, ma ismaamuli weydeen oo laba reer baana derbigaan kala xidhannay oo qoladii qolo u baahataan ogaanaynaaye, haddii aad noo baahateen oo naga maarmi weydeen, waxa aynan dhahno oo inu kugu talnama yeelaysaa haa. Iyo in Daarood ou Hawiye ka maarmi waayo, derbiga u daato oo dhaho naga fura, war 2 sano keli ah nacallaa idinka ooli waabaa yidhi. Bal waxaa samaysaan isdhexmar iyo wada shaqayn iyo isku duulis iyo is-aadis, xag caafimaad, xag cudur, xag mataqaanaa dhaqaale, inta baa kala xihan. Dhakhtarka Xamar joogoo Daaroodka guri Daarood ha yimaado, haddii kale guri Daarood ma imaan ka dhaha la yidhaah. Dhakhtarka jooga Hawiye ama mataqaanaa isha ganacsadaha Hawiye oo jooga ee guri Daarood guur ha la yidhaha. Hadduu guuri waayo, carruurtaadii iyo ilmahaagii hadday Muqdisho kaa joogaan ma aadi kartid labadaas.